Ilmaada reyaalo, fariintaas ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey, qaan bay idinku tahay. Warnimayo, qaati billahi baan taagnahay. Dad tuuga ah baa dadka magac ay ku dhacaya, weliba yay dhacayaan dadka baahan. Come here, come. Dadka baahan ee in la caawiyo doonaya baa TikTok fake-ga waxaa looga dirayaa lambarka laga aqbalayaa, lambarkaa naga soo qabaa laleeyahay, lambarkii baa laga qabanaya. Qofka baahidiisa baa la weydiinayaa. Markuu sheegta waxaa lalahayaa waa kuu howlgalaynaayo, lacag soo dir. WhatsApp fake-ga ama Soomaaliya ama Yurub ama Maraykankaas meelahaas baa haddii Alla kuu rooyahay loo qorayaa. Qisadii ugu darreed waxay ahayd Garow anoo jooga baa habeen meesha la yidhaahdo Beerta Xorriyadda anoo joogaa, hooyo Soomaaliyeed baa ii timid. Waxaa la socotay gabadheedii iyo wiilkeedii. Waxay tiri, "Maandhow, lacagta ay haysaysii." Waxaan, "Hooyo, maxaa ahay?" Qisa ka sheekays. Hooyadii nooca ahayd baan ahay, hooyadii waxaan ahay ee aan la soo hadashay, aan la hadli jidhay, hooyadii waxaan ahay aad tiri hawl baan kuu galay, hooyadii waxaan ahay aad tiri lacag lagugu howlgalay, waxaas soo dir, lacagta kusoo dirdhay. Saan, "Hooyo, xaggee kaala soo hadlo? Lambarkay tusba." Lambarkay tusta, waa Maraykan. Hooyo, waxaan Maraykan ma degani, lambar Maraykan ma lihi. Hooyo, waxaan ku yidhi, cod ma kaala hadlayo aniga, adigu ma ahaa lama tiri. Maandhow, qoraal baa igala hadli jirtay. Hooyo, aniga maahay baan ku yidhi. Hooyadaas waxay ii sheegtay 7 beri markii inay Garowe joogto oo magaalo kale ay ka timid, toddobada beri aniga i raadinaysay bay sheegtay. Lambarkii ay igala soo xiriiri jirtayna uusan shaqaynay, waa tuuggii lacagta ka qaatay. Ilma adeeryaalow, markaa waa igu soo noqdeen, waa igu soo noqdeen kiisas, waa igu soo noqdeen. Xalaydaan gabar ooyeysaan lambarkayga lasoo siiyey. Waxay tiri, "Ayuubow, hadda gabadhii baan ahay." Gabadhee? Gabadhii waxaan ahay aad caawinaysayo lacagta maanta dhow aad tiri lacagta halkaa ku dir, lacag baa lagaas qof la caawinayo lacag laga qaaday qof. Midda kale, Soomaalidu waxyaalaha aan la yaabay dhiigga gurida waxay war adaaba lagu caawinaye, maxay lacagta laga qaadayay? Magacee loo bixin karaa lacagta adiga lagaa qaaday? Adaaba lagu caawinayay, ma Ayuub baa lacag kaa qaadayay? Haddii adiga lacag lagaa qaaday, see u dhihi karaa waa la caawinay? Adaaba lacag haystee, ma qof lacag haystaa la caawiyo? Alcamuum, kiisaska ugu soo laabteen. Ilma aryaal, fariinteeda gaarsiiye, YouTube, Facebook, meel kasta geeya. 10 jeeraan ka hadlo. War Ayuub baanahay. War qorku anigu qoraal kalama hadlo, war qoraal sideedaba kuma hadlo. Haddii lagu yidhi Ayuub baa qoraal igala hadlay, been buu kuu sheegay. War aniga qofka haddaan la hadlayo call baan kala hadla, call baan iska nidhahnaa waxaan dhahayo. Qoraal never anu kama hadlo. Fariintaa horta qaado, codkaygana waa garanaysaa. Waxay dadka waxay dhaheen haddii markaan wacno taleefonka qaban maysido, callkan qoraalka nagala hadashaa. Qofku wuxuu kaaga qaban lahaa tuuggahay codkaa garanaysaa, ilaa codkayga ma koobiyen karaya, magacayga meel ku samaysan karaa. Marka isku soo duub, ilmaha reer fariinteeda gaarsiiyey. War Ayuub maaha kan lacagtayda ka cunaya. War anigu haddii Alla kuu rooyahay qoraal kama hadlo. War TikTokaygu waa midkaas, waxa fake-ga anigu malihi. Ilma aryaalo, fariintaas qaata oo dadka gaarsiiya oo ammaana idinku tahay. Please and please, waa idin salaamayaa. Ilaahay tuugada ummadda ha ka qabto. Ilaahay waaba ka qabanayaa. Dadkaan arkay oo caawimaadda raba, dadka wax ka cunaya, magacayga inta sheegtaan, magacaaba, magacaaba, magacaaba. Ilmaha reer fariinteeda gaarsiiye. Snapchatku waa meesha ugu daran, mana isticmaala anigu. War video inta qaadaan Snapchat geey. Snapchatku waa meesha ummadda lagu baartay wey. Meesha ummadda lagu baartay horta ugu daran waa Snapchatka. Snapchatka bal fariinteeda gaarsiiye. Kuwa Snapchatada leh, anigu channel malihiye, bal gaarsiiye ilma aryaalo. Qol kastoo Snapchat dadka caankaa weliba Snapchatada leh ugu dira oo arrintaas ha gaarsiiyaan dadka masaakiinta ayaan la dhicin. Waa islaamayaa. Fariintaas qaan bay igu tahay. Ciao ciao.